Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Waxaan halkaani uga tacsiyeynayaa qoyska, qaraabada, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed geerida dhaxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey oo ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Nuur Farey wuxuu ahaa geesi qaran oo lahaa karti, daacadnimo, aqoon iyo hogaamin ciidan, isagoo si hagar la-aana ugu adeegay dalkiisa iyo dadkiisa ka hor geeridiisa. Waxaan sidoo kale tacsi tiiraayo leh u dirayaa askarta kale ee xoogga dalka ee falkaasi wuxuushnimada ah ku geeriyooday. Waxaan Alla uga baryeynaa inuu ka aqbalo shahiidnimadooda, islamarkaana samar iyo iimaan ka siiyo dhammaan ehelka iyo ciidamada xoogga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay baaritaan deg deg ah oo daahfuran lagu sameeyo falkaani si cadaaladda loo horkeeno dembiilayaasha soo abaabulay.